Falanqaynta dhacdooyinka. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka maanta waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa khilaafka ka dhashay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta tiyaatarka qaranka, iyo kadib reactionkii ka soo baxay ama saameyntii kadib ka dhalatay, iyadoo aad la socotaan in qaraxaasi ay sheegteen xarakada Al-Shabaab, hase ahaatee ay timid eedo kala duwan oo soo kala dhex galay dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Waxaana la socotaan in qaraxaasi markii uu ka dhacay tiyaatarka ay markaasi ka qudbeynayeen xubnaha uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Gaas. Waxaa lagu casuumay madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo xubno kale oo markaasi iyagu aan goobta tegin. Haddaba waxaa soo baxay markaa kadib arrimo markaa la leeyahay ay dowladdu dhexdeeda isku eedeynayso, sida uu madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegay, oo waxa uu yihi wasaaradda warfaafinta ayaa khaladkaasi iska leh. Wasaaradda warfaafinta wasiirkeeduna wuu hadlay, isaguna runtii waxbuu ka yidhi. Maantana waxaa hadlay guddigii loo xilsaaray arrimahaasi ee ku saabsanaa soo bandhigidda cidda loo arko in ay ka dambeysay qaraxaasi oo ama ku lug lahayd. Maalmihii lasoo dhaafay xarakada Al-Shabaab sida muuqata waxa ay qaraxyadeeda u adeegsanaysay inay u marto xubno ka tirsan dowladda kumeel gaarka ama la shaqeeya, ama ciidamo ha ahaadaan ama staafka xubnaha dowladda ha ahaadaan, iyadoo markaasi kii ugu dambeeyey uu ahaa kii taliyaha ciidamada qalabka sida oo Generaal Dhagabadan, oo markaasi loo adeegsan rabay in ninka darawalkiisa ah loo maro qarax la doonayo in asaga lagu fuliyo. Hase ahaatee ninka darawalka ah uu markii dambe u gudbiyey generaalka, kadibna sidaasi ay gacanta ugu dhigeen xubnihii marka doonayay inay isqarxiyeen. Haddaba tallaabadaasi waxay dib u xasuusisay dowladda kumeel gaarka ah qaraxyadii ka dhacay in dhammaantood ay ahaayeen kuwo markaasi ay fududeynayeen xubno ka tirsan xubnaha la shaqeeya xubnaha sare ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya.
Waan soo baahannahay inaan ka baranno, inaan wax ka baranno waa laga maarmaan, laakiin runta waxaan isleeyahay hal sano gudaheed.
Martida barnaamijka aan bal horta idin baro marka ugu horeysa waa Cabdiraxmaan Gentleman, oo isaga runtii ah nin siyaasadda Soomaaliya u dhuun daloola, isla markaana runtii hadda isha ku haya qaabka ay Soomaaliya wax uga dhacayaan. Waxaa kaloo igala qeybgelaya Maxamed Maxamuud Cadde Afweyne, oo isagu ah ganacsade islamarkaana si weyn ula socda xaaladda waddanka Soomaaliya iyo weliba arrimahan ugu dambeeya si aada ula socda. Waxaa kaloo igala qeybgelaya Cabdi Cumar Cali, oo isagu ah guddoomiyaha jaaliyadda UK, oo markaasi isagu inta badanba ka qeyb gala barnaamijyada looga hadlayo arrimaha siyaasadda, wax badanna kala socda sidoo kale xaaladaha kala duwan ee siyaasadda, arrimaha bulshada ee dalka Soomaaliya. Dhammaantiin waa idinku soo dhaweynayaa barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka. Marka labaad waxaan jeclahay inaan ku bilaabo marka ugu horeysa intaan u gelin kalabyada kala duwan, bal gentleman, sidee baad u aragtaa horta qaabkii tiyaatarka qarax uga dhacay, maxay kula muuqataa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Awalan, marka u horeysa waxaan u tacsiideynayaa dhibaatadii tiyaatar ka dhacday bisha afarteedii, raggii iyo dumarkii ku geeriyooday. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in jannada Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan sidoo kale caafimaad deg deg u rajeynayaa intii kale ee goobjooga ka aheeda ku dhaawacantay. Waa aragtideedu waxay ahayd aragtideeda caamka ah ee qof walba Soomaaliya uu qabo ee ahayd inay tahay fal aada argagixiso u lahaa, aadna u xumaa, loona baahnaa in laga gaarsado intii karaankeeda ah dowladdan hadda jirta. Marka falkaas wuxuu ahaa fal aada u xun oo aada u xanuun badan, dhibaato badanna soo gaarsiiyey Soomaalida, sidii awalba ay falal kaloo lamida.
Ay hore ugu dhaceen. Ma ahan markii u horeysay. 2009kii falkaas oo kalea waxaa lagu dilay Cumar Xaashi iyo Laqanyo. Late 2009kii waxaa sidoo kale qarax lagu sameeyey Qamar iyo Ibraahim iyo rag Rooble iyo Waayeel iyo dadkii kale shacabka ahaa ee Soomaaliyeed ee meeshaas joogay. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa qarax kale lagu sameeyey arday Soomaaliyeed oo fiirsanahayay inay soo galeen ardayda u bixi lahayd waxbarashada. Marka waxaas oo dhan waa falal aada u xun, loona baahnaa in wax badan laga fiirsado. Marka waa ilaa heerka ugu sareysa.
Markaad kan Usoo daadegto, Cabdiraxmaan, waxaa warar inta badan sheegaan in qaraxyada dhacaya ay yihiin kuwa Al-Shabaab ay u fuliso kadib markii ay macnaha ka hesho way loo fududeeyaa ayaa la yidhi, sida qaraxii tiyaatarka oo kale markaad soo qaado. Maxaad is leedahay? Dowladduna waa ka hadasho, waa iyada isku eedeynaysa. Marka sideed u arkeysaa? Ma waxaad is leedahay dowladda ayaa markaan arrintan ku lug leh oo Al-Shabaab u fududeysay, ma sidii hore? Maxaad u aragtaa?
Arrintan arrin lagu degdegi karo maahan. Aniga fikirkeyga waxay u baahan tahay arrin waqtigeeda inay qaadato, investigationka ama baaritaanka in la sugo, aan waxba lagu degdegin. Laakiin waxaa sideedaba qalad ah, maxaa la yidhahdaa, in qaraxyada noocaas oo kale ah ay muddo badan soo noqoneysay intii dowladdan ay jirtay. Waxaa kaloo aad aan uga xumahay in su-aal la iska weydiin karo munaasabadda loo qabtay TV-ga ma istaahishaa in ma aragtay dad noocaas ay ku baxaan sidaana loo layaco. Marka questionka wuxuu ku laabanayaa, war hal sanaa jirtaa TV-ga Soomaaliyeedu, dhibaatooyin badanaa dalkii ka jira, baahi badan baa jirta, mismanagement badan baa jira, xatooye iyo corruption badan baa jira, baarlamaankii baa kala yaala, nidaam aan la garanayna lagu socdaa. Ma wixii muhiimka ahaa in la xaliyaa, mase waqti waxaan joognaa in la isweydiiye ah, oo weliba su-aashan aan weydiinayo xukuumadda dadka u sareeya, in dhibaatada asaasiga criteria ay kala yeelato inay soo xaliyaan, mase waqti aan faraxno, horumar aan sameyno waxaa la joogaa aan faani karno, aan dhihi karno saas saas waay? Sidaa daraaddeed halkaasaan ka taagana.
Waa tahay. Maxamed Maxamuud Cadde, waxaa horta laga hadlayo specific waxay tahay telefishin haddii loo sameynayo munaasabad, weliba telefishin qaran Soomaaliyeed uu yahay oo markaas laleeyahay dowladda kumeel gaarka ah, munaasabad waa loo sameyn karaa sida muuqata. Laakiin habka ay dowladdu u kala dhigtay munaasabadaasi oo ay leeyihiin maaragtaye waa dayacaad bay ku timid ama sibay ku timid, Al-Shabaabna ay leedahay annagaa qarxinay, maxaad u aragtaa adigu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa dadka Soomaalida halkaa ku dhintay. Intii dhimantay Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay ha ka buskeeyo. Dhammaanteen waan isu tacsiyeynaynaa. Haddii munaasabadda aan usoo laabto, sida walaalkeyba hore u sheegay, waqtigan xaadirka ah waqti la buunbuuniyo dhacdo yaroo dhacday ama hawl la qabtay meesha ma muuqto. Marka Soomaaliya o dhan baa kala daadsan, dhibaato badan baa taalla, waqti laisku eedeeyana ma joogto. Marka aragti waxaan ka qabaa ah inay ka habbooneed inay hawsha kale la qabso oo ka habboon oo sida nabadgelyada oo kale.
Laakiin waxaad ogaataa, waxaa hadlay madaxweynaha, codkiisana waa lasoo daynaya insha Allahu tacaala. Wasiirka warfaafintuna waa hadlay. Sida muuqatana hadda waxay mareysaa in wasiirka warfaafinta isagoo wasaaraddii maamula in ay usoo galaan, isagoo markaa shirkiisi jaraa-id loo diido in laga sii daayo telefishinka qaranka, oo markaasi weliba taliye ku-xigeenka booliska iyo taliye ku-xigeenka sirdoonka ayaa waxay soo galeen wasaaradda warfaafinta, waxayna hor istaageen in hadalka wasiirka laga sii daayo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna waa iska arkeen arrintan, iyagoo lagu aadeynayo in wasaaradda warfaafinta ay khaladkan leedahay. Marka ma u aragtaa sidaas inay wax noqonayaan?
Haddii aan xaaladda ugu noqdo, horta madaxweynuhu waa madaxweynihii Soomaaliyeed, waa hay-addii ugu sarreysay dalka. Si ahaan inuu meediyada arrintaas u gudbiyo waxaa kaga habboon laan lahayd inuu markay baaristu dhammaato oo shaqada loogu talagalay inuu waajibka asaga ka saara uu ku fuliyo oo sharciga ah. Ma ahan inay media madaxweynuhu dhacdo kasta oo dhacda wanaag iyo samaan waxay leedahay, wanaag iyo xumaan waxay leedahayba, mas-uuliyadda dalka asaga hay-addii u sarreysay ah. Marka ogeysiin raadiya ma lahayna, wuxuu lahaa tilaabo qaadid buu lahaa.
Waa tahay.
Midda wasiirka warfaafinta loo diidaya inuu ka hadlo meediyadiina, aniga waxaan arkaaba inay heer hoose tahay in nin shaqadiisa xafiiska waxay ku habboon haddii nin shaqa xafiiskiisa nin shaqaalihiisu hadduu ka celinayo idma inuu iskaga tagaaba ka habboonayd.
Haye Cabdi Cumar, horta arrintan laga hadlaya waxa weeyaan dowladda dhexdeeda marka la eego xasaasiyad aada u kacsan ayaa ka jirta, waayo waxay maraysaa wasiir in maaragtay maanta la macnaha lagu eedeeyo inuu falkan inuu isagu dayacay. Wasiirkii markuu soo degayna in nabad sugidii iyo dowladdii iyo ciidamadii intay soo galaan xitaa laga hor istaago arrinkiisii oo la yidhahdo wasaaraddii warfaafinta waa kama hadli kartid in la yidhaahay maraysa in maaragtay marka arrintaasoo kale marka ay timaado waxa weeyaan eedaha noocan oo kalea maanta dowladda dhex taalla. Waxaan qaraxaana dhacay wasaaradda warfaafinta dayacaad ay samaysay ku timid. Haye Cabdi, adigu seed u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ha ka siiyo, kulligeenna ha naga siiyo dadkii ku baxay qaraxaas oo iyaga aan qiyaasi karno inay hadetoodii soo dhammaatay, inkastoo ay wax mucjiso ay ahayd. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa in inta isbitaalada ku jirto ee ku dhaawacan iyagana caafimaad buuxa Ilaahay siiyo. Intaa kadib, runtii waxa meesha yaallaahu waxaa xaqiiqo ah in qarax sida uu dhacay ay ahayd mid mas'uuliyad darro ah. Waad la socotaa qaraxii kan ka horreeyey ee dadka badan ay ku baaba'een. Runtii dadka Soomaaliyeed badankood waxay eedda saarayeen hay'addii nabadgelyada ee iska lahayd shaqadan inaysan sidii loogu talagalay aysan u qabsan, dadkana dhibaatada ay meeshaas ku soo gaartay. Inkastoo taas aysan wax isqabsiga dowladda dhexdeeda aysan ku imaanin, laakiin shacabka waxa ka imaanayay arrin saas camal ah. Haddana tan waxaad u malaysaa in ayba ka sii daran tahay oo dowladdii hay'adihii dowladda dhexdeeda oo muranka taagan yahay. Marka waxaa xaqiiqo ah horta in qalad uu jiro oo qaladkan koosgareeyo. Waxaa kaloo runtii in la taabto u baahan, meesha dad baa ku dhintay, dadaa ku dhammaaday, ummad baa maxay ahayday maanta nooleyd baa nafta uga baxday, weliba dad muhiima oo sida nimankii hormuudka u ahaa sboortiga Soomaaliya, sida maxay ahayd xildhibaanadii Soomaalida uu ka mid yahay Mawlid Macaani ayaa ku baxay meesha. Taasi marka ma gasho shacabka Soomaaliyeedna uma cuntanto in ay dowladda dhexdeeda isku eedeyso. Runtii waa nasiib darro aada u weyn oo ah mid aysan sugaynin shacabka Soomaaliyeed. Waxay sugayeen in waxqabad degdega iyo ciddii ka dambeysay iyo wixii falkan sameeyey sidii loo soo qaban lahaa ama wax looga qaban lahaa in loo howlgalo, laakiin in dowladda dhexdeeda isku soo noqonayso ay is-eedeyn eeda dhexdeeda imaanayso miday shacabka Soomaaliyeed ay sugayeen ma aha. Arrintaas marka waxaan qabaa waa runtii mas'uuliyad darro weyn.
Waa tahay. Bal markan madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah iyo wasiirka warfaafinta qaabka ay uga hadleen qaraxan macnaha tiyaatarka ka dhacay ee hadda aad arkayseen ayaan jeclahay bal inaan ka hormaro madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Xafladda aan dhaho wasiirka waxaan weydiinay, waxaan dhahnay war maxay ahaato inta aadan meesha la tegin ka hor qorshaha noo keena aan aragno aan fiirino. Sababta waxaa waaye xaaladahan oo kale marka la joogo waa inaad u fikirtaa siyaabo badan, amniga inaad ka fikirtid, munaasabadda waa inaad meelo badan ka fiiriso. Keliya ma aha inaad munaasabad isugu yeerto, munaasabad inaad isugu yeerto laga rabo dadku isu yimaadaan, mawduuc fiican meesha uu ka baxo, dadkuna ay badbaadaan. Intaasoo dhan meesha iskula jiraan iyo in kale. Aniga waxaan aaminsanahay in aan la gaarin yacni qorshihii sidii loogu talagalay inaan loo sameyn oo khaladku meeshaas uu ka yimid. Hay'adaha amniga markaan u yeerno waxay dhaheen hal hay'ad oo la wargeliyo kuma jirto, booliska aan loo sheegin, nabadsugida aan loo sheegin, milatariga aan loo sheegin. Marka dad intaas la eg in loo yeero oo haddana hay'adihi amniga aysan la soconin oo madaxda qaranka imanaysa, aniga waa casuumnaa laakiin duruuf kale aan baahay.
Waa tahay. In yar oo codka madaxweynaha ka mida oo qaar ka mid ah ay cillad xagga farsamada darteed ay maaragtay aanan u soo bandhigin ayaa jirtay, waayo markii xagga laga soo dirayay ayaa codkaasi ka go'ay. Hase ahaatee waxaan jecelnahay bal wasiirka warfaafinta in aan markan isagana idin maqashiino warbixintii ay wariyaasheena inooga soo direen magaalada Muqdisho markii uu ka soo degay.
Waxaan aaminsannahay haddaan nahay wasaaradda inaan doorkeenni intii awooddeenna ahayd madax iyo shaqaalaba aan u gudanay Oo maqaatina waxaan filayaa inay shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta kaleba ay ka qabaan arrintaas. Tan la xiriirta qabsashada xafladaha iyo abaalmarinta iyo dabaaldegidda waxqabadka noo suuro galana waxay tahay tilmaan iyo muuqaal muujinaya sida ay nooga go-an tahay inaan wax qabanno. Waxaan filayaa xafladaas xaflad aada u ballaaran ay ahayd, muddana laga fikirayo. Muddo bil ku dhowaad ka horyaan guddi u saarnay qabanqaabadiisa iyo abaabinteeda u xil saaran oo wasaaradda ka tirsan. Dhammaan hay-adaha dowladda, ama sida toos ha u qusayso ama hay-adaha nala midka ah ee horumarkeena jecelba, waxay si toosa iyo si dadbanba u ogaayeen xafladdan dhicitaankeeda. Waxaan isticmaalnay warbaahinta qaranka, telefishinka, raadiyaha, jaraa'idka iyo intii kaloo la mid sida website-ka, inaan kusoo bandhigno in xafladdaasi ay dhici doonto. Waxaan kaloo jira xaflado ka hor dhacay, sida cayaarabaa dhacay, sports oo koob loo dhigay. Koobkaas Ilaahay raxmad ha siiyo rag ka mid ahaa dadkii oo ku geeriyooda dhibkii meesha ka dhacay. Taladoodu waxay ahayd xafladda weyn baan la sugaynaa. Marka xafladdu ma ahayn xaflad ka qarsoon shacabka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xusid mudan midda ku saabsan sugidda amniga iyo ammaanka toos ay u qusaysay. Waxaa xusid mudan oo aan rabaa inaan idinla wadaago waqtiyada ay soo dhowaatay oo maalmo iyagoo ay ka dhinsan in xitaa hay-adaha sida gaarka ah arrimaha u danaynayo oo amnigu uu ka mid yahay iyo golayaasha iyo guddiyadoodu inay si rasmi ah arrintaas ula socdeen. Aniguna aan hortagay, anoo horgeeyey, kuna casuumay, kuna soo dhoweeyey, una ballan qaaday in aan ku faraxsannahay inay nagala soo qayb galaan. Marka arrintaasi waa arrin loo.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta, boostada, isgaarsiinta oo markaa kasoo laabtay safar uu ku tegay wadanka Jabuuti, islamarkaana eedeyntii uu madaxweynaha dowladda kumeel gaarka u jeediyey oo ahaa in khaladka ay wasaaradda warfaafintu iska leedahay, hay-adaha amniga hal qof oo ka midana aysan la socodsiin ayuu ka jawaabayay. Sida muuqatana isagu waxa uu leeyahay waynu u tagnay, waana macnaha hay-adaha dhanna arrinkaasi waa ay la socdeen ayuu yidhi. Marka waxaa maanta iyaguna shir jaraa'id qabtay guddigii wasiirada ahaa, iyagana waa idin soo bandhigi doonaa. Hase ahaatee, haye gentleman, labada dhinacba waa degeysatay, maxaa kaaga baxay halkaas?
Horta sideedaba dowlad markay jirto waxay leedahay nidaam ay ku shaqeyso. Waxaad moodaa nidaam dowladdan u degsan inaysan jirin oo shambaltooda wax isku dhex yaacta. Warka madaxweynaha maaha war madaxweyne uu ku hadlo. Procedure baa jira dowladda ay u shaqeyso. Wasaarad kasta waa inay u qeexan tahay shaqadeeda, white paper wax la yirahdo inay ku qoran tahay, aimka iyo purposeka, ujeedada loo asaasay, go-aamada qaabka loo qaato, xafladahaas oo kale markay dhacayaan wargelinta iyo communicationka inuu jiro. Marka madaxweynaha warkiisa waxaan ka dhansanaynaa in wada shaqeyn aysan dhex oolin hay-adaha dowladda u sarreeya, sidaas daraateedna ay imaatay dhibaatooyin noocan oo kale inay hore usoo jireen, haddana ay usoo jiraan. Marka taasaan ka oran lahaa.
Marka madaxweynuhu dee markii qaraxu uu dhacay inuu ka hadla waxaa keenaysa waxaa weeye tuhun baa soo baxay oo warbaahinta qaarkood xataa ay soo qoreen oo laleeyahay shakigu wuxuu ahaa madaxweynaha waa lagu casuumay, muxuu u imaan waayey meeshii, muxuu u tegi waayey? Marka inuu ka hadlo oo arrinta noocan oo kale ah oo intaasoo qofood ay ku baxeen miyaanu xaq u lahayn oo markaas uu yiraahdo meesha uu u arko inay ku eedeysan tahay inuu ku eedeyo?
Taas waxaa loo baahan yahay isaga inuu caddeeyo in la casuumay in kale. Anigo afkiisa kama maqal.
Waa la casuume ayuu yidhi, saas yiri, waa la casuume, waana ka baaqday buu yidhi.
Haddii head of state kii la casumay uu la socday, markaa wasiir dhihi karaa maanan ogeyn, limana soo wargelin ma jirto. Head of stateka haddii la casumay oo uu ka baaqday, lacalla hadduu tegi lahaa wax walbaa waa la ilaalin lahaa, soo ma? Mar hadduusan tegaynin ma haliska daaya dadku haleedaa?
Laakiin prime ministerkaa joogay.
Prime ministerka hadduu joogay, ayada laftigeeda waa inay leedahay criteria. Security waa in lasoo maraa, nabad sugid waa inay roolkeeda cayaartaa, boolisku waa inuu roolkiisa cayaaraa, arrimaha gudaha waa inay howsheeda qabsataa.
Marka ma waxaa qaladka iskale xafladda? Waxaa la yidhi waxaa hal bil ayaa la baahinaya baa la yidhi, waa la ogaa. Ma hay-adaha dowladda ee ammaanka qaabilsan ma in loo tago oo la yidhaahdo xafladda dhacaysa kaalaya imaada, mise waa inay macnaha haddii aysan ammaankii ayagaa sugaya xafladdii hadday u arkaan inaan lagu soo wargelin xitaa oo xafladana ra-iisul wasaaraha iyo madaxdii dowladdana lagu casuumay, ammaankiina aan laga warqabin, miyaanay awood u lahayn inay yidhaahdeen xafladdan waa in dib loo dhigaa for security reason?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Horta waxaan rabaa laba erey oo isku xiga inaan ka jawaabo. Marka u horeysa, madaxweynaha eedeyn xaqba uma leh. Tilaabo qaadid ba xaq u leeyahay. Tilaabo qaadidiisu sharciga waafaqsan tahay.
Markuu arka dhacdo dhacday, waanu si official baaris ugu diraa, guddi baaris u diraa. Guddiga baarista resultiga ka timaada waanu tilaabadeeda qaadaa.
Haye.
Qofka mudan in lagu canqaabo, in lagu abaalmariyo, madaxweynaha jawaabta uu leeyahay waa midaas. Madaxweyne xun iyo samaanba waxa ka dhaxay asagaa iskale mas'uuliyadda. Marka dalka iyo dadkaba asagaa madax u ah.
Haye.
Soo asagu tilaabo qaadid ba xaq u leeyahay maahane inuu raadiya kaga jawaabo oo yidhahdo qofkaasaa leh ma ku jirta meesha. Taas waa midda madaxweynaha.
Haye.
Midda ah hay'adaha nabadgelyada. Hay'adaha nabadgelyada sida wasiirku meesha ku caddeeyey, wuxuu yiri raadiyaha qaranka iyo TV-gan ka sii dayn. Haddii mar prime ministerka la casuumay oo madaxweynihii la casuumay, asii sida ay jirta ay uga baxday raadiyaha iyo TV-ga, sida tilmaanta uu tilmaa uga baxday, waxaa laga rabaa hay'adaha nabadgelyadu, dalku marxalad adag buu marayaa. Meesha laba qof iskugu timaado mas'uuliyad baa ka saaran securitykooda ama nabadgelyadooda. Marka inay yimaadaan shaqadoodan qabsaan waa shaqa hay'adaha nabadgelyadu iska leeyahay. Hay'adaha nabadgelyada waxyaaba aan loo tilmaamin baa jira. Maxaa loo sameeyey ciidanka? Maxaa loo sameeyey hay'adaha nabadgelyada? Maxaa loo sameeyey? Inay nabadgelyada dadka dhowraan. Haddiiba ay ogyihiin marka madaxweynaha iska daaya, haddiiba dad meel isku yim shacaba, ma ahan golaha wasiirada, ma ahan madaxweynaha, wherever any xaflad jirta, any program jira, any meel kastoo ka jira, haddii mar ay ogaadaan, waxaa saaran mas'uuliyad ah inay securityka meeshaas sugaan.
Haye.
Markii ay ka sii mudan tahay oo hay'ad dowladda oo ay barnaamij dhigayso oo markaas haddana ay madaxdii dalku imaanayso, prime ministerka, madaxweyne baa oo prime ministerka imaanayo.
Waxaa kaloo tusaale ku filan Ha, laakiin arrinta kale waxay tahay oo u baahan madaxweynaha uu ka casubnaa, waana la ii sheegay ayuu yidhi, waana uu ka baaqday. Waxyaabaha uga baaqday waxaa laga yaabaa in guddigiisa ammaanka ama taliyaashiisa ammaanku ay kula taliyeen inuusan meeshaas tegin.
Tagin.
Xaq ma u leeyahay inuu baajiyo yidhaahdo xafladdaasi lama qaban karo?
Haddii madaxweynaha ay soo gaartay any reason oo ah securityka meeshaas in la baajiyo, xaq buu leeyahay.
Ha.
Marka hay'adda ninki dalka ninka u sarreeyay waa
Inuu ku fiirsado.
Haye.
ayadoo inuu ku fiirsado maaha.
In lagu eedeeyo marka wasiir macnaha oo la yidhaahdo arrinkaasi iyaga maaragtay
Madaxweynuhuna qof eedeeya maba lahanba, wuxuu leeyahay tilaabo qaadid.
Haye Cabdi, haye Cabdi, haye.
Bismillah. Horta niyahow, sidaan hore u sheegayba, mushkiladda Soomaalidu waxay tiraahdaa bahalka la yirahdo bulaca daba ka goyn ilmo waa u dheel asna u dhimasho.
Haye.
Horta meesha is-eedeynta waxaa laysku dul eedeynaya waa dad shacab ah oo masaakiin ah oo meesha qaarna ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen, qaarna maxay ahayd dhibaatooyin kale qaraxii ay ku soo gaareen. Marka aniga shaqsiyan waxaanba qabaaba maba mudnaba in arrintaa dusheeda iyo dadka dusheeda laysku eedeeyo, laakiin waxay mudan tahay waxqabad iyo sidee loo wax looga qaban karaa wixii dhacay, say u dhaceen iyo inaysan mar damba dhicin in laga hortago oo arrintaa laga foojignaado oo laga howlgalo.
Haye.
Laakiin haddii miidiyaha ay noqoto in ay mas'uuliyiintii dowladda ugu sarreysay ay iska eedeeyaan, runtii waxaa jirta mas'uuliyad darro. Waa run nimanka walaalahay waxay sheegayaan, madaxweynuhu waa head of state. In xaflad la qaban karo ama TV ha noqoto ama mid kale ha noqoto, in la qaban karo waa muhiim, way dhacaysaa, 100 xafladood la qabtaa oo mushkulad malahan xaflad la qabto. Laakiin madaxweynaha meesha laga casumayo, head of stateka meesha ugu sarreeya laga casumayo, securitygeedu waa inuu sugan yahay, isaguna shaqsiyan waa inuu og yahay, waa inuu og yahay madaxweynuhuna meesha uu tagaayo securitygeeda meeshaas inuu sugan yahay.
2 maalmood 3 maalmood ka hor waa in la sii sugaa, soo ma? Haye.
Midda kale, waxaan hadda joognaa waddanka hadda aan joogno, annaga hadda meeshaan fadhinaa, yaana waardiyeynaya?
Haye.
Booliiska, hay'addii nabad sugidda ee shaqada iska lahayd ayaana ilaalinayso.
Haye.
Iyadu haddaysan ilaalinayn, annaga meeshaan ma fadhineen. Marka mas'uuliyadda kulli waa isku xiran tahay, from madaxweyne ilaa iyo hay'addii shaqadaas iska lahayd ilaa hay'addii kaloo samaynaysa.
Laakiin xaq ma leeyihiin hay'adaha dowladdu, hay'adaha ammaanka dowladda?
Hal mid oo ninka la yidhaha Xasanow, hal mid oo aniga runtii aan dhageystay oo wasiirka warfaafinta oo aan wax yar ugu garaabay waxay ahayd, wuxuu yidhi: "Anigu ma nihin hay'ad hubaysan oo wax waardiyeyso ama wax ilaalisa ma nihin." Waxaan uu yidhi hay'adda annaga waa la yaqaanaa, waa hay'ad shacba, hay'ad maxay ahayday aan hubaysan, hay'ad aan hubaysnayn.
Laakiin lama rabo maadaama xafladda uu qabanayo isaga laftirkiisu inuu u tago maaragtay booliska nabad sugidda, inuu u tago official u tago, mise inay raadiyahay ka maqlaan oo yidhaahdaan maaragtay tee xaq.
Maya, taasna wuu sheegay, maya, taasna hadda isaga wuu sheegay oo wuxuu yidhi waa hay'adihii shaqada iska lahay waa geeyey.
Haye. Haye.
Laakiin aniga is overall is eedeyntan dhammaanteed ayaama diidanahay. Waxaan u diidanayna waxa weeye Waa very sensitive. Dadkii ku dhintay maanta oo caruurtoodii iyo hooyooyinkii ku waayey, odayaashoodii ku waayey iyo caruurtii waalidkood ku waayey, maanta haddii ay maqlaan dowladdii isku eedeynayso security-gii, that means security waddanka ma sugna wa. Marka taas waa runtii dhibaato weyn iyo dhaawac weyn u keenaysa dowladda.
Waa tahay, marka waaba garanay madaxweynaha, laakiin ra-iisul wasaaruhu isagu ma leeyahay, ra-iisul wasaaraha dowladda ma leeyahay isagu? Waad ogtihiin oo meel haddii la tegayo waa in security-ga qofa u qaabilsan ra-iisul wasaaraha, soo ma? Meeshaasi inay safe tahay iyo inaysan ahayn, soo isagoo hay-adaha ammaanka ka sokow isagoo soo ma lahan?
Waxa weeyaan aan dhex galo.
Haye.
Horta kuraasta u sareysa ee qaranka waa madaxweynaha iyo prime ministerka iyo baarlamaanka iyo wixii soo raaca.
Haye.
Kuraasta waxaa loogu aaminay in ay shaqada qaranka sida ay tahay ay u gutaan. Sidaan hore kuugu sheegay, anigu horta nin Xamar kan yimid aan ahay oo hadda bil iyo xoogaa ayaan joogaa.
Haye.
Waxyaalahan oo kale inay dhacayeen way ii cadde.
Haye.
Waxa aan taas ku leeyahana waxa weeyaan waxa government la yidhahda qaab bay u shaqeysaa.
Haye.
Qaab ayayna u wada shaqeysaa, isugu xiran yihiin.
Haye.
Waxaasoo dhan meesha kama jiraan.
Haye.
Yacni dalkii dhibaato badan baa ka taagan oo isdabamar ah, amarkii inaan la iska qaadanin, dishibliinkii inuusan dhowrsaneyn, rule of lawgii inuusan jirin oo sidii la rabo maaragtay ay ku tagrifalayaan madaxda qaranka. Wax good governance la yidhaahda ayaa jira.
Haye.
Macnaheedu waxa weeyaan principle, qodobo ee ku shaqeysa dowladda. Yacni waxaan kasoo qaadan karaa dowladdu inay leedahay hay-ad kasta, institution kasta oo jira waa inay leedahay aim, ujeedo ayna cadda sida citizenka ama muwaadiniinta wax ugu qabanayso.
Haye. Haye.
Waa inay si cad u qeexan tahay siday effective u tahay, efficiencygeena loo helayo. Waa inay leedahay value, qiimeyn.
Haye.
Waa inay iyo qodobo badan oo badan.
Haye.
Waxaasoo dhan meesha kama ay jirin.
Haye.
Sidaa daraaddeed waxaas waa wax la filinaya aniga fikrad ahaanteyda inay dhacayaan.
Marka yaad arrinkan waxaa la hadda arrinkan dowladda ay dhexdeeda maanta ka taagan Al-Shabaab sheegashadeeda marka laga eego, mas-uuliyad dirada meesha ka timid yaa u sababa? Ma amnigaad leedahay u sababa?
Mas-uuliyad
Ma wasaaradda warfaafinta oo khalad samaysaba u sababa? Ilaan qaraxan baanu ka hadlaynaa iyo macnaha waxyaabahan la isku eedeynaya.
Horta qaraxan iyo qaraxyo kaloo horaa soo dhacay. Dad loo shaqada looga cirdeeyey ma arag.
Haye.
Taliyo boolis la cirdeeyey ma arag.
Haye.
Taliyo nabad sugid la cirdeeyey ma arag.
Haye.
Dad dadkan lamida qiimana leh ayay wada ahaayeen.
Ha.
Marka de madaxii dowladda haddii uusan wax warbixin oo baaritaankii la sameeyey ka soo saaray, shaqadiina uusan uga eerinin, marka meesha waxaa ka arkaysaa go-aan qaadashada head of state-ka inaysan wax jira ahayn.
Haye.
Sidaa daraaddeed
Waa tahay. Markaan intaan u gudbin kale, bal guddigii loo xil saaray ee guddigii qabanqaabada ee loo xil saaray oo golaha wasiirada ka koobnaa ee loo xil saaray in ay soo bandhigaan arrinkan, bal aan idiin soo gudbino insha Allahu tacaala, oo mid ka mid a wariyaasheena ku sugan magaalada Muqdishona warbixintan uu nooga soo diray.
Waxyaabaha qaarkood muhiim ma ahan, sababtoo ah waxaa keenaya falal dhacay oo markii la baaray oo baaritaankooda la dabagalay ay sal ku yeesheen waxyaabo kaleeto oo loo baahan macluumaad in laga ogaado. Muhiim noqon mayso marka in la soo bandhigo, laakiin faalka kiiskan isaga ah oo dhacay waxa weye siyaabo gaar ah baa maxaa la yidhaha baaritaanka loo sameeyey. Waxaana ogtihiin inuu ka duwan yahay kiisas hore oo dhacay oo la hayo muuqaal sidii waxyaaba u dhaceen oo idaacadaha iyo idinkuba aad maxaa la yidhahdaa aad ka warqabtaan. Waxa weye marka kiiskaan wuxuu noqon doonaa kiis kuwii hore ka duwan, balse waxaa jira kiisas fara badan oo inta la baaray la ogyahay dhamaystirkoodii iyo meesha u dhammaadeen, laakiinse macluumaad dhiman daraadeed ay suurtagal ahayn in hadda la soo bandhigo. Balse kiiskaan waxaan rajeynaa in la soo bandhigo maalin gaar ah.
Wixii ka dambeeyey qaraxii 4-tii bishan.
Waa tahay, aad bay u mahadsan tahay Nimco Maxamed Bashiir oo markaa inooga soo waramaysay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka oo ka mid ah guddigii loo xil saaray, oo maanta weliba shirkiisa jareed markuu qabanayay ujeedada markii hore loogu talagalay ay ahayd in looga hadlo arrinta qaraxa iyo waxyaabihii ay ku soo ogaadeen. Hase ahaatee markii dambe oo arrinkaasi isbedelay, wasiirkuna markii dambe uu shirkiisa jaraa'id qaab kale uga hadlay, sida wariyaal badan oo ku sugan magaalada Muqdisho ay markaasi noo soo caddeeyeen. Dadku way nagala qayb qaadan karaan dhowrka deeqo noo hartay inay barnaamijka wixii macluumaada ay isdhahayaan oo ku soo dari kartaan inay qaabka taleefonka noogala qayb galaan. Ansiyo Maxamed Afweyne, haye, marka Baaritaankii weli lama soo saarin, eedeyntaasuna waa jirtaa.
Horta wax walba waxaa ugu muhiimsan in baaris la sameeyo, lana ogaado waxaan waxa ka dambeeyey meesha u dambeyso waa muhiim. Weli marka waxaan dhowd ka qabaa barnaamijka ah in laga hordhaco baaris horteed, in laga hordhaco. Waxaa soo hartay arrintan oo wasiirku uu leeyahay ogeysiis iyo waxaan bixinay haddii invitation baan bixinay. Nidaam ahaan waxaa waye markaad xaflad qabanayso oo hay'ad dowladda xaflad qabanayso, weliba iyadoo marxaladan lagu jiro ay adag tahay, waxaa muhiim ah hay'adaha qaabilsan oo nabadgelyada in loo gudbiyo si official qoraal looga gudbiyo. Marka waxay kamid tahay waxyaabaha base u noqon kara markhaatiga in hay'aduhu iyo waqtiga ay heleen qoraalka officialka ah oo inay hay'adaha sugaan.
Taas waa mid, laakiin afweyne, laakiin waxaa ka mid ah hadallada madaxweynaha, waxaa ka mid ah waxaan arkay nin xildhibaan oo 10 invite wata. Meeshaas waxaa kuwo daliila ayuu yidhi in qof walba huba in invitadii qof walba la siiyey. Maxaa isaga la gudboon markuu noocaas oo kala arko? Isaga miyaana go'aan uusan lahayn, uusan dhihi karin arrinkani meeshuu isagu ka baaqan lahaa madaxweynuhu oo uu dhihi lahaa maaragta waa ka baaqday, sabab waxaana arkay in khalad dhinaca xafladda inuu meesha ka dhacay, inuu isagu go'aan qaato soo mahay?
Horta go'aan qaadashada ugu muhiimsan afar qolaa lahayd.
Haye.
Madaxweynuhu ah hay'adda ninka ugu sarreeyay dalka, ninka ugu sarreeyay, hadduu dulduleelo arko isla markii inuu joojiye ahayd.
Haye. Haye.
Prime ministerku hadduu arko inuu joojiye lahayd.
Haye.
Haddii wasiirka shaqada iska lahaa ee barnaamijka watay hadduu arko inuu joojiye ahayd.
Haye.
Hay'adaha nabadgelyada any subject oo ay u arkaan inay wax u dhimayso xafladaas inay joojiyaan xaq buu leeyahay, ayagoo gaarsiinaya meelaha ku habboon.
Haye. Marka eedu
Afartaa qolo marka haddii mid kamida dulduleela arkay asiise ay midka kale la sheergarayn, waxaad arkaysaa wada shaqayn xumada ka jirta hay'adaha dowladda inaysan jirin.
Marka eedda wasaaradda warfaafinta macnaha ama la saaray, waxaa la dhihi karaa miya eed isaga keligiis qabanaysa ma?
Eed keligiis qabanaysa ma aha, waxayse u qabanayninba qof kasta oo mas'uula oo arkay inaysan ku habboonaan waqtigaas inay barnaamijkaasi dhaco ama arkay dulduleelada, waa inuu ka warbixin ka bixiyaa ama ka joojiyaa ama kala taliyaa hay'adaha ku habboon. Hadii kale prime ministerkii baa yimid, prime ministerku hay'adaha securityka oo marka hore nabad oo suga aaga suga markay yimaadaan, haddana prime minister securityka lagu wataa, ma aaminayaan securityka hore oo gacanta ugu haya meesha. Markaas waa inay dib u baxshaan oo dib u baaraan oo ay ku bixiyaan inuu prime ministerka iyo inta ka sarreysaba inay imaan karaan. Marka securityku saas u kala sarreeya.
Waa tahay.
Waxaasoo dhan marka waxay saldhigooda noqonaysaa niglajasa ka timid wada shaqeyn la'aanta dowladda.
Haye, maxaad ku daraysaa?
Hortaan ka yidhaahdo laba arrinba. Waa maro haddii head of statekii madaxweynaheena Sheekh Shariif qolada security u qaabilsan iyo asagaba ay isla garaabsadeen in meeshii securitygeeda aysan sugnayn, waxaa qalad ah oo dambi aada u weyn ah in uu fikirkaasi u gudbin prime ministerka iyo wasiirada kale iyo dadkii kale agaasinka qabanay. Waa qalad weyn oo madaxweynaha uu ku jiro arrintaas hadday jirto.
Haye.
Arrinta labaad, xafladdu markay dhacayso waxa weeyaan waxaa wada shaqeynaya qolada xafladda dhigaysa oo civil servant ah, hay'ad hubeysan ma ah, waa hay'addii warbaahinta.
Haye. Haye.
Security-ga waxaa sugaya booliska, wasaaradda arrimaha gudaha oo hoos imaaneysa booliska iyo nabad sugidda.
Haye.
Marka in la eedeeyo wasaaradda warfaafinta oo xafladda magaceeda uun iyo qaabkay u dhaceyso agaasinkeeda iska leh, nabad sugid shaqa kama gelin.
Laakiin xaflad tan ka horeysaa tiyaatarka ka dhacday, la soco.
Wax yaraan dhameeyo.
Haye.
Wax yaraan shaqadu say taha wa wasaaradda isboortiga haddii football uu madaxweynuhu imaanayo, wasaaradda isboortiga ciidan ma laha, nabad sugid ma laha, boolis ma laha, hay'ad kale waxaas oo dhan la shaqeeya, madaxweynehna hoos wada yimaadaan.
Haye. Haye. Haye.
Haddii la og yahay qof xil hayaa inuu meel aadayo, qofka xilka hayaa shaqadiisuu gudanaya, waxa shaqada nabad sugidda gudanaya iyo booliska iyo ilaalinta meeshaas si aanay cilada iyo dhibaataysan ugu imaan, hay'adaha u xil saaran wasaarad bay hoos tagtaa, madaxweynehina sii hoos tagaa.
Haye. Waa tahay.
Marka nidaamku saas waa inuu u shaqeeya u ahaado.
Waa tahay. Khadka telefonka qofka markaasi nasiibka u hela ayaa nagala qeyb qaadan doona. Khadka koowaad ayaynu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Hallo, khadka ugu horeeya qofka nagala qeyb qaadanaya barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka ee aragtiisa ka bixin doona. Hallo.
Halo, haa, maqlaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Wacalaykum asalaam walaal. Walaal, waxaan kaa soo wacayaa magaalada Laascaanood baan kaa soo wacayaa, xarunta gobolka Sool.
Haye, Laascaanood, magacaagana?
Magacayga waxa la yihahdaa Mustafa Faarax baa la yihahdaa.
Haye, marka waxaad ka warantaa barnaamijka haddaad la socotay, sideed u aragtaa qaraxii ka dhacay tiyaatarka? Marka ugu horeysa, adoon tacsiya waxaas gelin, hay-adaha dowladda ayaa isku eedeynaya, marka maxaad fikiro ama su-aalood ka qabtaa?
Walaal, horta dhammaan waan salaamayaa kooxdiina Somali Channel iyo qolada meesha fadhi qaybgelisa. Waxa weeye qaraxaas wuxuu ahaa qarax macnaha runaantii nasiib darraa, dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhacayana baa keenay baa ila tahay. Marka ka hadlo isku turtuurka la isku turtuurayo, aniga waxay la tahay madaxweynuhu wuxuu yidhi wasaaradda warfaafinta waxa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Arrintaas waxaa malaya arrin waxa weeye aan laga fiirsan bay ahayd. Wasaaradda warfaafintu waxa weeye.
Waa tahay, Mustafa oo Laascaanood naga soo wacay, aad buu u mahadsan yahay sida uu isku taxallujiyey inuu barnaamij ka qayb qaato. Khadka xiga ayaynu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Hallow, assalaamu calaykum. Hallow.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaala, codkaaga ma maqlayno, haddaa codkaaga dheereyn kartid iyo halkaa naga soo wacaysay, magacaagana adoo bobsiinaya.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Haye, magacaaga sheeg, halkaa naga soo wacayso.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Jamiile Maxamed Caseer.
Haye Jamiilo, xagee joogtaa?
East London.
Haye, oo marka waxaa ka warantaas barnaamijka waa la socotaa, maxaa fikira, maxaa su-aalood qabtaa?
Su-aashaan qabo waxa waaye, maalin walba dadkaa dhimanaayo.
Haye.
Afar dhinaca ka mas-uul ah.
Haye.
Sheekh Shariif iyo saddexda kaloo daba socod.
Haye.
Marka waxa baaba'aya waa masaakiin.
Haye.
Sheekh Shariif kulli fi madaxweynaha masali karaba. Ma masali kara because wuxuu u hadlaa sida diitooyaasha.
Waa kuma Waa ku mahad celinaynaa, aadan kugu mahad celinaynaa fikirkaaga wanaagsan. Khadka xiga ayaan eegi doonaa. Halow, halow, assalaamu calaykum. Halow.
Halo.
Waa tahay, waxaan ugeli doonaa bal barnaamijka. Marka waxaan rabnaa inta aanan soo gabagabaynin barnaamijka, dadka waxaan jecelnahay dadkana soo wacaya inay noqdaan dad maaragtay arrintan siyaasadda iyo ka qayb qaadan karaa. Marka dadka aan isleenahay arrinkan kama qayb qaadan karaan oo macnaha ama topiga aan ka hadli karin, waxaan ka codsanaynaa inaysan telefonka isku shidaynin insha Allahu tacaala. Waa tahay, hadalka ma u malaynaysaa in baaritaankan golaha wasiiradan loo xil saaray in ay natiijo ka keeni doonaan, ay dhihi doonaan ciddaasi ciddaas iyo dadkaas ayaa falkan fududeeyey ama mas-uulka ah? Ma u malaynaysaa inuu kasoo bixi doono?
Waxay ku xiran tahay wixii evidence ay helaan.
Haye.
Ay isdhihi karaan arrintan saasay ku dhacday.
Haye.
Laakiin waxaan u malaynayaa in aysan ahayn dad haysta xogtii iyo waqtigii iyo qalabkii loo baahnaa inay ku ogaadaan sida ay waxaan u dhaceen.
Haye. Haye.
Marka go-aankan wuxuu noqon doonaa go-aan ah ummadda Soomaaliyeed un wax lagu qanciyo wax lamid.
Qalabkay u baahan yihiin muxuu yahay?
Forensic waxa la yihahdaa jira
Haye.
Oo caddaynaya qofkii ka dambeeyey, inkastoo dee qofkiiba aan lahayn oo maaragta, laakiin at least wax oo sayniska uu matalayaa jira uu maaragtay caddayn kara wixii ka dambeeyey.
Sida wadamada reer galbeedka waxyaabo u sahlaya inay
Waa in la aruuriyaa Waxaan u leeyahay qalabkii ma haystaan iyo aqoontii ku filneed.
macluumaad badan. Wasiirka warfaafinta arrintan inuu xilkiisa ku waayo see u aragtaa?
Horta xilli waayo wax dhiba male.
Haye.
Xilka waana la yimaadaa waana la waayaa, laakiin waxaa muhiimad leh in baaristu si dhaba usoo baxdo, si dhabana loo baaro, iyadoon qofna la eedeyn oo qofkii eeda lahaa ay meesha timaado.
Haye. Haye. Haye.
Waa aaminsanahay haddii baarista si saxa loo galo. Hadda wasiirka arrimaha gudaha oo kale wuxuu sheegay baarisihii hore aan sameynaynay meelahay nala gelayeen way ka duwan tahay tano. It means maxaa weeye, baaristu markii la raaco midna evidencegeeda meel dhow laga soo qaban karaa, midna meel fog aan la gaari karin oo aad aragto inay meeshaas tagtay, laakiin waxba aad qaban karin bay tagtaa.
Haye. Haye.
Marka waxaan rajeynaynaa inay noqoto baaristaana wax soo baxa ayadoon qofna la dulmiyin, Ay guddigu si dhaba usoo baaraan, qofka mudanna ay marsiiyaan. Waxaa marka ka cududaaraya mar labaad iyo mar saddexaadba dowladda. Horta dowladda hanaan shaqay leedahay, qaab wada shaqeed bay leedahay, qaab wadareed loo shaqeeyay leedahay.
Haye. Haye.
Madaxda waxaa dhici karta la taliyahoodu inay tilmaanta la ordaan ama madaxdu ay laab lakac ula ordaan.
Haye.
Annagu shacab baan nahay. Waxaa dhici karta adduunka nolosha qaab dowladdu u shaqeynaysa dadku inay wax ka yaqaanaan ama fiirsanayaan.
Haye.
Waxaad xoogaa nasiib darro u arkaysaa dowlad hal kaboon ku wada jirta ama hal xero ku wada jirta oo ama miis inta ku wataa ku wada hadli karta ama taleefon isku gaarsiin karta oo danta ama shaqada u wada yaalla wax ka wada gaari kara oo meediyada isu marayaan, oo anoo London jooga iyo labada nin oo Xamar ka wada shaqeysa, madaxtooyada ka wada shaqeysa, isku si meediyada uga wada aragna.
Haye. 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 Ha.
Waa nasiib darro. Waxaan leenahay marka madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo prime ministerku qaab shaqeedka dowladeed oo ah collective wadareed ah ya inay u wadaagaan ee aysan media isu gaarsiin arrinta, waayo shacabku wuu ka qashdhacaya, wuxuu arkayaa meeshaas wada shaqaynaysa jirin baa halkaa ka muuqanaysa.
Ha. Waa tahay, waxaan rabaa marka hadda gentleman, waxaan hadda inta badan soo baxaya in Al-Shabaab ay inta badan markii ay qaraxyo inay sameyso ay rabto in ay dhaqaalo iyadooba ku bixiso si ay u marto qofkaas ama wasiirka ama xafladdaas ama munaasabadaas, dad u fududeeya inay dhaqaalo badan ku bixiso. Sida taliyaha ciidamada Dhagabadan oo hadda dhacday oo kale, in maaragtay qofkii ka dambeeyey ama qisqarxin lahaa iyo lacag la sheegay 20,000 in maaragtay lagu siin rabay. Kadibna markaad dib u tix raacdo, ma isleedaha wuu jiraa xiriir Al-Shabaab ay la yeelan karto xubno ka tirsan dowladda?
Waxaa jirta aan xoogaal u ahay waxa weeyaan, intaan hadda Xamar joogay iyo intii ka horreysaba, dowladdu waxay isku dayeysay in badan Shabaab dhalinyaro ka tirsan inay soo jiitaan oo kasoo saaraan oo ay ka mid dhigaan ciidamada. Marka qofka daacaddiisa ma ogaanaysid. Meeshan waxa weeyaan, saan hore u sheegay, maadaama hay'ad kasta warqadii caddeed aysan u qornayn aimkii iyo dishibliinkii iyo siday shaqada u wadi lahayd, go'aankan u qaadan lahayd, hay'adaha kalena ay isugu xirnaan lahaayeen.
Haye. Ha.
Meeshaas dulduleelo badan oo waxaa kasoo baxaya qolyaha qaraxa iyo waxyaalaha sameynaya kaga faa'iidaystaan inay ummadda dhibaateeyaan, waana wax iska cadoo meesha yaal inay ay arrimahaas sii jirayaan.
Haye. Laakiin tusaale ahaan wasiir baa la qarxinayaa, qolooyin kale baa la qarxinayaa, meesha ay joogaanna waa lagu qarxinaya, waa meesha calooshii wey, xaruntii madaxtooyada wey. Tusaale ahaan hadda Villa Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya markuu imaanayay, irintii uu ka geli lahaa muxuu ahaa madaxtooyada ayaa la isku qarxiyey. Taasoo kale miyaan la dhihi karin waa wada shaqayn qolooyinkan wax sameynaya iyo xubno meesha jooga ka dhexaysa ayaa dhici karta, soo lama dhihi karo?
Wel, maadaama Al-Shabaab ay rabaan inay ummadda dhibaateeyaan, mas'uuliyiinta dhibaateeyaan, si kasta oo ay ku heli karaan fursad ay dhibaatada ku geystaan waa sameynayaan. Laakiin waxaa la rabaa inay fursaddaas ka hortagaan oo maxaa la yidhaahdaa meel hore ay ka bilaabaan baaritaanka iyo sugidda nabadda. Waa dowladda, dowladdiina isma haysato, wada shaqeynna kama dhexeyso, waana failed state. Marka waxaan u malaynayaa dee wax u yaalaa meesha ma jiraane, waqtigu waa gabagabay, ha socdaa.
Ugu dambeyntii, adoo noo soo gabagabeynaya, Maxamed Maxamuud Cabdi Afweyne, sidee baa dowladda kumeel gaarka mar haddii ay saan tahay khatar kaloo ku timaada uga badbaadi karaysa?
Horta Xasan Cabdi, adoo mahadsan, adduunkoo dhan qof kastoo wax dhibaateynaya wuu isku dayaa hay'adda shaqadaas leh inuu link u helo.
Haye.
Waxyaabaha normalka ay kamid tahay in qofku corruption ku sameeyo si u gaaro positionkiisa.
Ha.
Hay'adoo dhan ba ka dhacda, dalkoo dhan ba ka dhacda. Laakiin dalkeena wuxuu u nugul yahay, inkastoo dhaqaale xumo iska jirto, dadkan Shabaabka lagu dadka la adeegsanaya waa dadkeeni, waa dhallinyaradeenni, rag iyo dumarba. Haddii marka arrintaas waxaa muhiimadda ahayd inay saaraan dowladdu inay waxyaabaha, example, hadda waxaa laga hadlaa dastuur baa laga hadlaa, waxaa laga hadlaa waxyaaba kalaa laga hadlaa, road map baa laga hadlaa, simple yar. Waxaa la rabaa waxyaabaha la sheegsheego dhan waa horta shaqa dowladdu leedahay.
Haye.
Dowladdu marka haddaadan nabadgelyadii dhisin, waxa kaloo dhaqaalaa ma dhisi kartid, wax kaloo nidaam ma dhisi kartid, wax kaloo sharci ma ogday. Waxaa ugu muhiimsan inuu nabadgelyada la sugaa. Marka waxaan oran karaa dowladdu ha isku dayda securityka inay qabato, ha joojiso waxyaabahan kale oo ay dadka ku maaweelinayso ama dadka ay ku jahawareerinayso, ha joojiso.
Ha.
Dowladdu ha usoo jeesato nabadgelyada inay sugto. Nabadgelyada markay sugayso ma ahan in wiil qori loo dhigo meel lala istaago.
Hay-adaha securityka ama sirdoonka la yidhaaho waa inay si toos u shaqeeyaan oo efficient ama yacni wanaagsan ay u shaqeeyaan. Marka ma ahan qof shaqadii aan aqoonin in loo dhibo. Qofka waa in loo tababaraa qaab shaqeedka securityka, qaabka looga hortago ama qaabka reportka looga waa in loo hortagaa. Hay-adaha booliska nabadgelyadu mideekaas checkpointiga meesha madaxtooyada iridada in qori la yimaado ama wax ku qarxiyo waxay ka xun tahay nabadgelyo xumada maamulka kamid tahay. Checkpointiga waa in la fogeeyaa, waa in meelo kala duwan la dhigaa. Marka checkpointiga dadka la dhiga security matala intaas checkpointiga waa inaysan aqoonin dad ka shaqeeya oo arrintaas sugaa waa inay jiraan.
Waa tahay.
Marka waxaasoo dhan waxaan ku durayaa waxaa la dhumiyey dadkii shaqadaa iska lahaa ayaa meesha ka muuqda.
Haye Cabdiraxmaan.
Waxaan fursadadaada sii siiso mar kale u tacsiyeynayaa dhammaan marxuumiintii ku wada geeriyootay. Waxaa si qaas ah oo shaqeyn nooga dhexeyn jirtay iyo hadal isdhaafsi marxuumka Allah u raxmadee, wasiirkii hore ee isboortiga ee baarlamaankana ku jira, Mawlid Macaani. Messagekii u dambeeyaan ka helay wuxuu ahaa inuu leeyahay, "I will work with you, fresh idea, and I will pass the message to others." Mawlid qaraxa markuu dhacay, markay 12-kii intay ka helaan maqlay, waan wacay, waxaan ku yidhi, "Salaamu calaykum xildhibaan, ma nabad qabtaa? Qarax baa dhacay ayaa soo gaaray." Jawaabka maan helin. Jawaabtii nasiib dara waxay noqotay in aan maqlo inuu geeriyoodo.
Wuu dhintay. Inaad maqasho.
Marka Allah u raxmado, nin muwaadin oo ahaa, dhib badanna tirsanayay muddo badan. Waxaan rajaynaynaa in dhibkaas oo dhan Soomaaliya oo tirsanaysa inteeda badane ay ka bixi doonta haddii Alla yidhaah.
Ilaahay ka saaro. Maasha
Waa tahay dhammaan dadkii ku dhintay qaraxyadaasi iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysanba waxaan leenahay Ilaahay dhibka isaga ayaa ka saari kara, naga wada saari kara.
Maamul cusubna uu noo imaado.
Maaragtay, Ilaahay dhibkaa naga saaro. Barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka waxaan maanta aada ugu mahad celinayaa martida runtii fursadan qaaliga ah inoo siisay inay noogu yimaadaan stuudiyaha, nagana aqbalaan in ay barnaamijkan igala soo qeyb galaan. Waa Cabdiraxmaan Gentleman oo ah siyaasi Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed, haddana aan filayo inuu maaragtay dhinaca siyaasadda macnaha uu ka soo muuqan doono insha Allahu tacaala waqtiyada soo socda. Maxamed Maxamuud Cabdi Afweyne waa ganacsade, laakiin jecel isagu inuu arrimaha siyaasadda Soomaaliya aada uga faalloodo, wax badanna maaragtay u dhuuntaloolo, waqti badanna ku lumiya. Iyo saaxiibkay Cabdi Cumar Cali oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, waa oo daqiiqadihii ugu dambeeyey barnaamijka isagu markaa meel u baxay insha Allahu tacaala, isagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Farsamo yaqaanada Cabdullahi Farna iyo Saciid Fadhaye, waa Saciid Yare, ayaan iyagana u mahad celinayaa. Barnaamijka intii telefoonka uga qayb qaadatana waan u mahad celinayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.